Muuse khaladka uu sameeyey waxay ahayd unu xabad ridin. Waa rida soo maaha, inuu iscasilay ahayd. Siyaa walaal ma sahlane, allow saamaanta waa taasi. Si walaal ma sahlano, dadkan dad walaalaa waaye. Cuqubadan way soconaysaa, boqolaal sano ay soconaysaa. Marka dhiig ma wax sahlan maaha, ha laga shaqeeyo wanaagga. Intaasaa marka waxaan leeyahay Muusena, waxaan leeyahay Ilaahay xaqa. Hadda Puntland doorashada ka dhaceyso lixdii lixdeeda lagu celiyey soo maaha? Waxay ahayd one man one vote. Ilaa kumanan kun qof hadda aad almost laba degmo maahan, saddex degmo maahan, inta degmooyinka oo Puntland oo dhan waa la vote gareeyey. Laakiin maxaa lagu qasbay lixdii lixda qofood in lagu celiyo? Xasana Xalana lagu celin doonaa. I can predict it hadda. So Soomaaliya siyaasadeeda last 20 years aan ku jiray, prediction aan sameynayo, Xasan waxaa lagu celin doonaa in Madaxweyne Xasan Sheekh ay noqoto inuu ka qayb in lagu celiyo qofka dambe madaxweynaha dambe imaan doono in Xalana sidoo kale ama Baarlamaanka Soomaaliya lagu doorto. Yani prediction ugu jeeda waa taas. Muuse dhulkan hoodka asaga shaqo kuma laha, galbeedku ka yimid. Dadka marka hoodka degan waxaa loo baahan yahay inay dantooda gartaan. Magaalada Muqdisho markuu madaxweyne Farmaajo uu joogay, waa runta, active ay ku ahaayeen, cashuur bay ka qaadayeen dekedda iyo airportka, guri walba dhisaya lacag ka qaadayeen, telecommunicationka wax walbay xukumeen. Yani dadka waxaa sameynaya Shabaabka lagu sheegayana waa dadka u dhashay localkay ahaayeen, oo dadka waa la is yaqaanin, Soomaali waa istaqaaneen.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Aqoon-yahan Ismaaciil Cabdulle Abuukar oo ah siyaasi u dhuun daloola arrimaha Geeska Afrika ayuu Axmed Naasir Jibriil Faarax ka waraystay xayiraadda hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland. Dhinaca kale ee siyaasi Ismaaciil ayuu Axmed Naasir wax ka weydiiyey guulaha ay gaadhay dowladda Soomaaliya ee ay ka mid tahay cafinta deyntii muddada dheer lagu lahaa dowladda Soomaaliya. Su-aashii ugu horreysay oo Axmed Naasir weydiiyey aqoon-yahan Ismaaciil Cabdille Abuukar ayaa ahayd bal inuu ka waramo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya haatan uu ku sugan yahay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Soomaaliya maanta Ilaah baa mahad leh, waxa ay ku socotaa waddo wanaagsan. Ka soo bilow 2000kii dowladnimadii ka bilaabatay Carta ee loo doortay madaxweyne Cabdiqaasim iyo Allah u naxariistay Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa dadkii ugu horreeyey ee u yeeshay nasiibka. Kadibna waxaa ku xigtay dowladnimadaas tiyey Cabdullaahi Yuusuf oo haddana oo Kenya ay ahayd. Tii saddexaadna Jabuuti lagu laabtay, magaalada Jabuuti oo isagana lagu doortay 2009kii Shariif Sheekh Axmed. Yani waxay ahayd dowladnimadan Soomaaliya isku qor isu dhiib soo socday 2012kii, kadibna aan ka baxnay kumeel gaarkii. Shariif Sheekh Axmed iyo Doctor Cabdiweli Gaas ay ahaayeen dadkii ka saaray kumeel gaarka, kadibna Xasan Sheekh nasiib u yeeshay. Marka qor isu dhiibkaasaa socday. Intaana dhibaatooyin badan oo ka dhacaysa waddanka oo magaalada Muqdisho, yani magaalo ilaa millennia jirta oo 1000 years ay jirtaa magaalada. Marka dhibaatooyinka way isdaba taagnaayeen, laakiin intaa laakiin ku fokac oo ahaa wanaagii waa isdaba socday. Anugu waxaan involve ku noqday 2010kii ilaa iyo hadda. Yani saddexda madaxweyne soo martay ma waa la wada kulmay, Sheekh Shariif, ninka la leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Saddexduba waa saddexdan aqaanay ahaayeen saddexduba. 2010kii waxaan xasuustaa maran Shariif ugu tagnay New York markuu Cabdiweli uu ka qaadiyey Cumar Cabdirashiid uu ka markuu xukunka iska casilo laga qaaday ayaan campaign aan ugu tagnay New York. Marka intaa waxaan ku jirnay involve baan ku ahay siyaasadda. Marka always siyaasaddan waxaa waaye ma laha, waa iska like bubble aan ku kor soconnaa, ma isbeddelkeeda badan. Hadda Xasan Sheekh waa markii labaad la doortay, Soomaaliya ee dooratay. Marka wuxuuna gaaray hadda yani ciidamadan maanta oo waddanka uu ku xoreeyey, dowladda ku horeysa soo dhistay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ninka la dhahay Xasan Cali Khayre aaday u shaqeeyeen, shaqo fiican ay soo qabteen. Waxay soo gaarsiiyeen waddankii in ciidamo badan ay u diraan Eritrea. Ciidamadaas campaignka Xasan waa xasuusana uu dhahayay ciidamada Eritrea ciidamadan waa la gatay uu yiri. Marka taa Campaign ay ahayd, laakiin hadda markii yimid ciidamada asaa soo dhaweeyey oo ciidamadooda ku xoreeyey waddanka uu ku xoreeyey. Marka waa markaa siyaasad tahay, waxyaaba badan aad ujeedaa, dadka waxayna ujeedaa adiga ujeedaa. Marka Soomaaliya marka hadda Xasan Sheekh wuxuu qabtay intuu hadda markaan halkan sana ee barka uu joogay kumeel gaarkii wadankii, ciidamadii hubkii, cunaqabateynka hubkii uu ka qaadiyey, deen cafintii uu sameeyey, shabaabkii waddanka ka saaray, shaqooyin hadda progress oo sameeyey. Marka hadda laakiin labada sano soo socota ma soo ekaanaysaa marka.
Aqoon-yahan Ismaaciil oo ka jawaabaya su-aalaha sida u arko cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto xilligan Soomaaliya ayaa ku jawaabay.
Bismillah. Cunaqabateynta Soomaaliya hadda hubka laga qaaday, horta waa dowlad aan hub haysan dowlad maaha. Dowlad waa inay leedahay hub iyo dabaabaad ay wax ku xaliso. Waddanka Soomaaliya dagaal baa ka socdo, nimankan shabaabka ilaa hadda weli active ay ka yihiin waddanka. Yacni ciidamadan nala joogay Afrikaanka wax badan ay noo qabteen, wayna caawiyeen, laakiin waa inaan anaga dadkeena ciidankeena aan diyaarsano. Soomaaliya ciidamaa loo diyaariyey. Waddankan walaalaha anaga Turkiya aad uu Soomaaliya ula shaqeeyey, ciidamo badan u diyaariyey. Marka Soomaaliya maanta ciidamadeeda waddanka ayagaa, Soomaaliyana waa ciidamaan leen hore u lahayn. Maanta Villa Soomaaliya Afrikaan ma wardiyeynayo, waxaa waardiyeynaya ciidamo Soomaaliya. Marka horumarka la gaaray ka mid tahay. Marka ma qabo ani hubka laga qaado Soomaaliya inuu hadda qabiil u celinayo. Yani Soomaaliya dadka isdagaal siyaasiyiin waa maan, Soomaaliya isma dagaalsano. Waxa isdagaalsan qabiil qabiil ku duulaya ma jiro, ee waxa is haysto waa siyaasiyiin. Magaalada Muqdisho markuu madaxweyne Farmaajo uu joogay, waa runta active ay ku ahaayeen, canshuur bay ka qaadayeen dekedda iyo airportka, guri walba dhisaya lacag ka qaadayeen, telecommunicationka wax walbay xukumeen. Yani dadka waxaa sameynaya shabaabka lagu sheegayana waa dadka u dhashay localkay ahaayeen, oo dadka waa la is yaqaanin, Soomaali waa istaqaanay. Marka dee waxyaabaha ugu dara caqabadaha hortaaganaya baa Farmaajoena ka mid ahayd inay yani ciidamuu sameynaya inta asaga ciidamuu dhisayay oo xoog badan, laakiin xoogaa waxaa is leedahay dhankaas waa ka liitay inuu raggan u wajaho.
Maxaa keenay sabab?
Waxa dhowr arrimoodbo oo yani waxaa is leedahay waxaa isku milmay dowladdii iyo waxaa isku milmay iyo shabaabkii. Yani qof qof aaminaa la waayey. Dhibka ugu badnaa taasay ahayd oo magaalada Muqdisho waxaa isku milmay dowladdii iyo shabaabkii, lama kala aqoonin. Qaraxii maalin walba one day waxaa ku dhimatay 1000 qof in ka badan. Soobe, qaraxii Soobe waa yani qaraxii ka dhacay yani ereyadaas waa mid aad u reebo u ahaayo, warkutaalo xun u reebo ummadda Soomaaliyeed, dad badanaa ku dhintay. Marka dhibaatooyin badanaa ka dhaca waddanka.
Ismaaciil, iminka waxaad
La taliyihiisii madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Tala Cali Jeelaawa caddeeyey taas. Wareysiga hadda uu bixiyey guddi hal noolaato ee wareysatay ayuu ku sheegay inay isku milmeen. Marka taa wax qarsoon ma ahayn. Marka waxaan rajeynayaa marka tiina hadda way dhammaatay oo wadankii hadda isbeddela ka dhacay magaalada Muqdisho, nabadiyaa soo laabatay, qaraxii waa ka dhammaaday, waa guul la gaaray.
Mar la weydiiyey waxyaabaha u sahlay in dowladda Xasan Sheekh ka awood roonaato qolyaha dagaalka kula jira ee ka dagaalama Soomaaliya, ayuu aqoon-yahanku yidhi
Markuu soo galay campaignka uu soo galay madaxtinimada uu ku guuleystaba, prioritigiisa ugu horeysa waxay ahayd inuu culamada Soomaaliyeed u waco. Culamada Soomaaliyeed waxaa mar ku wacay, way yimideen, fatway siiyeen in nimankan ay khaarijul islaam ay yihiin. Culamada isku raac culamo walina culamada ilaa North America ka tageen, ilaa iyo waxay ka Soomaaliya ka wada yimideen, ilaa Kenya, ilaa meel walba ka tageen. Yani fatwayna siiyeen, fatwadaas uu ku dagaal galay. Taasaana Ilaahay u fududeeyey. Hadda waddankiina meelo badan uu ka xoreeyey dhulkan hadda koonfurta, ilaa iyo hadda Jowhar, ilaa Beledweyne, ilaa iyo Mudug iyo Galguduud waa laga xoreeyey. Marka waana hada min fadli Rabbi. Nimankan niman islaam shaqo ku lahaa ma ahayn. Waana arrinaan soo dhaweynayna arrintaas.
Aqoon-yahan Ismaaciil oo la weydiiyey sida u arko oo dadka aaminsan inuu madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh qabiilahaan ku taageerayo maadaama isku reer yihiin ayaa yidhi sida tan.
Horta isku waa adeerkay, taa yani taa midaan la gambanaya maaha.
Laakiin Xasan wuxuu ku wanaagsan yahayna waa sheegaynaa, wuxuu ku qaldan yahayna waa sheegaynaa.
Muxuu ku qaldan yahay?
Xasan waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay hadda ka hadlayna, waxa hadda meesha yaalla maanta oo magaalada Muqdisho noo muuqdo, adeerkay wax wanaagsan oo aad u qurux badan uu sameeyey. Marka haddii aad rabto inaan dib kuu celiyo Xasan, aan ka hadalno Xasan madaxweynihii hore, Xasan madaxweynihii markuu ahaa campaignka iyo hadda markuu yahay Xasan. Markuu ahaa yani sanadka ugu horreeyey oo 4tii sano hore lasoo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaaga sheekeynayaa sheeko ka dhacday magaalada Minnesota deganaa 25 sano. Habeen baa waxaa isoo wacay, Allah u naxariisto, oday la yidhaahdo Maxamed Cali Kheyr, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wakiilka boqorku ahaa. Waa markuu Xasan Sheekh uu magacaabay boqorka Majeerteen ayuu wuxuu ahaa wakiil, abtina uu ahaa Boqor Burhaan. Marka siyaasiyiinta ugu culusa degan magaalada Minnesota waa meesha laga karkariyo siyaasadda Soomaaliya. Marka nin walba siyaasi wuxuu u tagaa magaalada Minnesota, waxay tahay magaalo gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dadka deganaa waxay yihiin dad u dhuunduleela, dhaqaalana haysto. Marka 25 sanaan deganaa marka magaalada, wakiilkii ugaaskana waan ahaa. Mar habeen buu isoo wacay, ugu yiri: "Waxaa inaan nagala soo qayb gashaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihiisaan aan marti qaadnay oo Cabdiweli." Habeenkii aan meesha tegey oo Cabdiweli aan meesha ka khudbeeyey oo aan dhegeysanay. Markuu dhamaatay aan marka waxaan u garta marka waagaa inay ahayd yani meesha ay kala marayeen Xasan Sheekh iyo Puntland. Waxay ku dhamaatana waa ognaa. Markaan kadib uu Cabdiweli inta la wada Cabdiweli la geeyey Qardho, la geeyey ilaa iyo Boosaaso uu tegey, dowladda Puntland uu kala kulmay meesha. Markuu soo noqdayna asiga Xasan Sheekh meesha ku dhamaatay waa history, waa la wada og yahay, waa tarimka hore Xasan Sheekh ay ahayd taas. Kadib hadda waxaa yimid Xasan Sheekh, marka hadda dib uu soo laabtay, haddana Xamse uu magacaabay. Waato hadda Xamsa waxyaabaha hadda Deni keenaya waa inuu lose gareeyo. Waxaa ka mid ahayd markii mar alle markii la magacaabay Xamse inuu martiqaaday ahayd oo Boosaaso ku martiqaado, ka shaqeeyo yani in Puntland iyo ninka wuxuu matalaa Soomaaliya. Waxaan wax ku qaybsanaa anaga 4.5 qabiil waxaan ku qaybsanay. Xamse wuxuu matalaa kursiga beesha Daaradu ku fadhiya, laakiin markaad tidhahdo xafiiska madaxweynuhu ka shaqeeya, yani dhibaatooyinka dhacay ay ka mid tahay oo yani qalaadka uu sameeyey Deni. Hadda tarinkiisadana waa sii dhacooya. Marka Soomaaliya hadda isbeddelaa socdo, laakiin goorma isbeddelkaas markuu hadda Deni maxaa imaan doona? Puntland cusub waa imaanayso. Dan Xasan Sheekh he know, isagana waa ogyahay adeerkay how many crocodile ku jiro, how many xaasa ku jiro webiga. Markaasuu ogaana labada sano soo socoto Soomaaliya isbeddel weyn ka dhici doono, waan arki doonaa, saana ma ahaanayso. Asagana waa ogyahay, he know that. Marka Soomaaliya laakiin waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo, laakiin ma sahlano.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Ismaaciil ayaa la weydiiyey muddada xilka u hadhay ee Xasan Sheekh waxa laga filan karo ee ugu weyn ee uu qaban karo.
Hadda Puntland doorashada ka dhaceyso lixdii lixdeeda lagu celiyey, soo maha? Waxay ahayd one man one vote. Ilaa kumanan kun qof almost laba degmo maahan, saddex degmo maahan, inta degmooyinka oo Puntland oo dhan waa la vote gareeyey. Laakiin maxaa lagu qasbay? Lixdii lixda qofood in lagu celiyo. Xasana Xalana lagu celin doonaa. I can predict it hadda. So Soomaaliya siyaasadeeda last 20 years aan ku jiray, prediction aan sameynayo, Xasan waxaa lagu celin doonaa in Madaxweyne Xasan Sheekh ay noqoto inuu ka qayb in lagu celiyo qofka dambe madaxweynaha dambe imaan doono in Xalana sidoo kale ama Baarlamaanka Soomaaliya lagu doorto. Yani prediction ugu jeeda waa taas. Axmed Nasir, waxaan rabaa inaan ku yaro daro magaalada Muqdisho. Hadda Xasan Sheekh labada sano soo socota waxaa laga sugayaa in magaalada maqaamkeeda maqaam uu u sameeyo. Dadka degan weli asaga uu ka soo jeedo reerkan hadda aniga asaga kasoo wada jeedno ee Bunduloodna waxay aaminsan yihiin in 14 boqor magaaladan xukumaysay. Hawiyaha kale meesha deganna waddankan dagaala ka dhacay magaalada Muqdisho, qad cagaaran kala yeelanay, dad baa degan laas. Marka wiilka 90-ga dhashay maba aaminsano waxaas. Marka jahwareerkaasna waa haystaa adeerkay, inuu iswaafajiya laga rabaa. Marka ma sahlano. He will see how many crocodile oo ku jirto webiga. Hadday u bilaabato siyaasadda rasmigeed, hadday u bilaabanaysaa Puntland, Daniya baxa, mid cusub waa imaanayo. Marka waa arkaysaa adeerkay siyaasaddiisa hira kusoo socdo. I can see.
Mar la weydiiyey waxyaabaha uu kala socdo xaaladaha Somaliland ee haatan ayuu ku jawaabay.
Arrimaha hadda taagan Somaliland hadda waa ognahay, dhowr jeerna waa iga wareysatay arrintaas, waana ka hadlay. Inaan dib ugu noqdo ma doonayo, laakiin February waagu xabadda uu ka bilaabay Laascaano, dadkii mudaaharaadayay wixii ka dhacay waa ognahay. Meeshii kacdoon baa ka dhacay, xabad baa bilaabatay. Haddee reerkan meesha deganna hadda hil walaalay heleen, oo hadda meesha dhulka dhul harti waay, hartigaa soo usoo hiiliyay nimankii. Hadda dadka la deganna meesha Dhulbahanta ee degan iyo Habar Jecel iyo Habar Yunisna colaad kama dhexeyni. Markii Habar Yunis odayaashooda meel bay ku jirtaa inay la hadleen garaadadii, ay yireen, "War mayo dagaalkan lagu soo qaaday, war ayaga oo dowladda kula dagaalayso, anaga kula dagaalamayna," yireen. Waa wax duuban waay. Marka Muuse khaladka uu sameeyey waxay ahayd unu xabad ridin. Waa rida soo maaha, inuu iscasile ahayd. Haddana waxaa dan ah inuu Dhulbahanta la heshiiyo, iskuna daayo. Heshiiskaas waxaa keeni karo Habar Jecel iyo Habar Yunis keeni karo, ayagaa is dhaleen, dadkan way is yaqaanaan, Soomaali waa istaqaan. Ani kulley waxay ila tahay in laga shaqeeyo wanaagga. Waqti waxa lagu jira fitna, dhowr wiilaa ku dhimatay meesha, dhowr boqoloo wiil, dhowr kun oo qof baa ku dhimatay. Ma sahlano wiil 20 sano la korinayay in xabad meeshaad cidladaada uu ku dhinto, waa ayaan darro waayo. Haddana wiil abtis u ah Muuse dhulkan hoodka asaga shaqa kuma laha, galbeedkuu ka yimid. Dadkan marka hoodka degan waxaa loo baahan yahay inay dantooda gartaan. Waxaan soo marnay colaad magaalada Muqdisho, colaadaa ka dhacday aad u fool xun. Markay colaadda daartaan aad foodo xiisaa u qabtaan, Xamar, Xamar, Xamar soo Xamar fiiriya. Waxaan leeyahay marka ciddaan tolkay waxay dhihi jireen, "Siyaa walaal ma sahlane, allow saamaanta waa taasi." Si walaal ma sahlano, dadkan dad walaalaa waaye. Cuqubadan way soconaysaa, boqolaal sano ay soconaysaa. Marka dhiig ma wax sahlan maaha, ha laga shaqeeyo wanaagga. Intaasaa marka waxaan leeyahay Muusena, waxaan leeyahay Ilahay xaqa ha tus. Waxaan leeyahay, waxaan ka faa'iidaysanayaa Axmed Naasir, wanaagga in laga shaqeeya ayaa wanaagsan. Meeshan hadda dagaalka ka dhacay, hadda ka istaagay, in mar labaad dagaalka la hurinayaan u jeednaa. Marka waxaan leenahay amaamala horteedana inaan ugu helno ajir. Reerkan la leeyahay Dhulbahante ama reerkan hadda la leeyahay Faqashini, Warsangeli iyo reerkan Habar Jecel iyo Habar Yunis, reeraha degan waa eeradaas, ayagaa degan oo dad is dhalay, isku degaana, isku dhaqana, isku af ah. Inay yacni dowladda u timaadana ma jirto. Dowladdan hadda Xasan Sheekh waxay u keenaysa un inay dadka dhaawaca u qaado maahine, wax kale qabanaysaa iska yar. Marka idinkaa laga rabaa inaad heshiisaan, dad dhalaatiin, wanaaggan aad ka shaqaysaan. Anigu kulli marka waxaan dhihi lahaa wanaag ha laga shaqeeyo. Muuse ma inuu hadda inbuu hadda xaawo hadda ku sheegay oo ummadaa ku dhimatay tiro badan, haddana hadda xaawo kale inuu hadda ku shido caqliga ama inuu caqliga shaqeeyaa waa la isweydiina maalinta yowm alqiyaama. Dhiigga ma sahlano. Marka anagu intaas waxaan dhihi lahaa, marka ha laga shaqeeyo wanaagga, dagaalkana ma fiicno. Waxaan kusoo gabagabeynaya gabaygii waxaan xasuusinayaa oo uu tiriyay Salaan Carrabey: "War talow colka jooja, nin habeena casheeye inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto cindigaana gelayno cimrigeedba lawaa, waa ceryaama har lahayn iyo ciir unba isku toostuu," yiri. Marka waxaa wuxuu kutusayaa gabaygaas nabad haddii nabadgelyo la waayo, hadda meesha la tagaya waa la yaqaana, waana calaamad Ibliis uu leeyahay ku gabagabeynaya ee talow colka jooja. Marka waxaan leenahay Soomaali waa dad isdhalay oo tol ah, ha la joojiyo colaadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Ismaaciil Cabdulle Abuukar oo isagoo ku sugan Toronto waraysi siiyey Axmed Naasir Jibriil Faarax. Intaynu waraysiga waraysiga xii ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.